Mahadiis haddaan maanta magaalada Beledweyne annagoo nabad ah, haba yaraatee cid wax naga gaarayna aysan jirin, aan ku wada sugannahay, Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo cid kasta ee gacan ka geysatay inay sidaan wanaagga ay u dhacdo oo annagoo nabada, haba yaraatee wax dhibaataana ayna dhicin, aan isu nimaado. Cid kaste, Alla ka sokow, cid kasta ee gacan ka geysata waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Hadday tahay duubabka, hadday tahay odayaasha dhaqanka, hadday tahay bulshaweynta gobolka Hiiraan, hadday tahay dowladda Hirshabeelle, mas-uuliyiinta halkaan uga sugneed oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee amniga ka shaqeeyey, runtii cid kasta ee gacan ka geysatay inaan si nabada isu hor nimaado waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Wanaaggaas iyo dadaalkaasna Ilaahay ka abaalmariyo. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay sida diiran ee anigay wafdigii la socda aad ugu soo dhaweyseen magaalada Beledweyne. Oo qalbi furaanta iyo wanaaggaa hor ugu soo dhaweyseen waa ka mahad celinayaa. Waan ognahay in dalka Soomaaliya meelaha ugu ilbaxsan ayay ka mid tahay oo gobolka Hiiraan ka mid yahay. Waa dadkii mas-uuliyiintii dalkan xilal kala duwan ka soo qabteen, gobolladay ka soo jeedeen waayo waa dad xadaariyiin ah. Runtii waan ogaay inay maalin dhacayso sidaan oo kale, idoo dhibaata dhicin, idinkoo faraxsan, annagoo faraxsan inaan isu imahayna waan ogaay. Waxaan halka sana uga dhibrinaynay oon dadkayna uga dhibrinaynay waxay ahayd maalin inay sidaan dhacaysaan ogeyn. Hal qof ee ummadda Hirshabeella inay wax naga gaaraan ama naga dhimato ama naga dhaawacantana ma rabno. Waan rabaa haddaan isu soo hor fadhiisanno ee la warramo, waan daawoobaynaa. Tabasho kasta ee jirtana xalaan loo hela haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo cid kasta ee wax tabanayso inaan la fadhiisayno tabashada ay qabto, hadday mid deegaan tahay iyo hadday mid qabiil tahay iyo hadday mid qoys tahay iyo mid qofeed hadday tahayba, waa ka qanci doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aan warranno, waa aan walaalowno. Dadkaan dalkaa ka dhexeeyo, deegaanaa ka dhexeeyo, dowladnimaa ka dhexayso, wada dhalashaa ka dhexayso, ismawrtay ee samayn waaye. Waa laysku qasban yahay, horena waa laysula jiri jiray haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana laysla jiraa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walboo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Tiimka SMC iyo joogta culus waaya. Horta 2 isbuuc muddo laga joogo qiyaastii, warbaahinta SMC haddaynu nahay waxaan idinla wadaagnay magaalada Beledweyn in doorashada gacanta labaad ay noqon doonto. Beledweyne iyo caasimadda Baraawe ee Mayland in doorashada lagu furi doono, annagu sidaasaan caddaynay. Qaybka allaa og ogaa ogaana doonna, laakiin Villa Soomaaliya, kooxda muruge iyo macaluul, qorshaheeda sidaasuu ahaa. Waxaan kaletoon idiin sheegnay war Xawaadle dhan baa loo riday. Intuu i dhaliyey dhaliyey ayuu ii tuuray barbar. War baashaan barbar baa loo tuuray. Xawaadlena labuu u kala jabsan yahay. Qayb waa qaybta uu hoggaaminahayo Waare iyo saaxiibadiisii oo NGO-yada haysta. Qaybna waa qaybta Dabageed iyo Xuud iyo jamhuurtan Gacanta ku xoogga badan marka Xawaadle ay taagan tahay, annagu saasaan sheegayna. Warka waan ka cadaalad iyo xaqsoor samaynayna. Way Generaal Xuud waxaan idiin sheegnay in ma arkayse isaga nafsadiisii uu albaabka xirriya saaxiibkiisii inuu tuugay markay ciyaarta ay gebagaba tahay, uu qiimeeyey Villa Soomaaliya sidaasi Biixi oo isku fasal ahaayeen macnihii lagu geeyey. Waxaa laga yaabaa hadda inaad aragtaan Xuud oo dhahaaya camal ciidamada Beledweyne waa ka soo hor jeestay iyo waxyaaba noocaasa. Waxaasi waa iidheh iyo brobagando waay. Xitaa hadduu yidhaahdo, macnaheedu waxaa weeye Xuud bal adinkana hawshiina wata, heshiiskaygana waan qaatay, villadiina waan dhex fadhaa, waxaygana waan la ii dhiibay, dhibaata ma jirto, hawshuna ha socoto, aniguna labada dhanba waa qancinayaa. Horta hadalkiisu Xuud waa sidaas. Maalintuu soo degayuu sheegay, macnihii looma joojinayuu yidhi, addoonka ninka iska leh ayaa lagala hadlaa ee addoon kale lama hadlo. Warka wuu kuu dhameeyey, cod buu u yidhi. Marka Xuud AC ayuu ku dhex jiraa, nin AC ku dhex jirana dee jaxiime ma aadaayo, ma rabo, ma doonaayo. De maxaa laga helaya? Ninkan wuu duqoobay, waktigiisu wuu dhammaaday, dhiilkiisana wuu soo qaatay. Waayahay, qodobka aan raba isdultaag inaan ku samayno. Marka waxaanu sheegnay Cali Guudlaawe inuu Beledweyne tegi doono, ciidamada Gorgor iyo Haramacad ee qaranka Soomaaliyeedna yaa sababta loo geeyey Beledweyne inay tahay Odowaa, sababta uu Galguduud u joogo duurka inay tahay in sagaal dhaban la geliyo haddii Guudlaawe imaanshihiisii laga hor yimaado. Guudlaawe maxaa sii daba jooga? Waxaa sii daba jooga Fahad Yaasiin oo isaguna xildhibaannimo doonaya oo Beledweyne ka soo degi doona, isagoo buruuftiisii cad wata uu imaan doono Beledweyne, xildhibaanna lama galaay isagoo ah Xamar uu ku soo noqon doono haddii wadku aanu taaban. Annagu saasaan sheegayna. Abgaal badan oo faraxsan baan arkaa Cali Guudlaawe. Haddaba Cali Guudlaawe maantay magaalada Beledweyne ma ka degay mise kama degin? Walaalayaal, adinkoo gadaal ugu noqonaya macnihii layfyadii markii ciidamada Beledweyne la geynayay aanu soo galnay, adinkoo gadaal ugu noqonaya, Cali Guudlaawe Beledweyne ma tegey mise ma tegin? Haddii uusan tegin waxaa weeye soo qora, haddii uu tegeyna noo xaqiijiya. Dee waxaanu sheegaynay inay xaqiiqo tahay haddaynu nahay eelaayda waxbaratay ee qarnigan 21aad. Way waxaan rajaynayaa Cali Guudlaawe Beledweyne inuu ka degay saaka isagoo xaragoonahaya, dayuurad inuu ma arkayse kaga degay, eeraboorka in lagu soo dhoweeyey, amniga Beledweyne xalay in la sugay, ciidamada Haramcad iyo Gorgor in raxan raxan ay magaalada u marayeen ilaa haddana uu u maraayo. Umu Aliya waxay tidhi Guudlaawe Beledweyne ma tegin. Okay, xagguu tegay haddaba Guudlaawe? Ma Boosaasuu tegey? Maxamed Cumar wuxuu yidhi Guudlaawe Boosaasuu tegey. Waayahay, mayaba aniga waxaan dhihi lahaa haddiiba Cali Guudlaawe bay uusan tegin Beledweyne, Boosaaso iyo macnihii Kismaayaha dhihine, waxaad dhahdaan Baydhabuu tegey oo mataanka gareennada uu ka mid yahay, walaalihiisuu u tegey, Beledweyne ma tegin dhahaye, saas dhaha. Marka isku soo wada duub bointigaygii, ra'iisal wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, ninka reer Hilowle ee Sacad oo loo yaqaano ra'iisal wasaare Macaroni Macaroni, ra'iisal wasaare Bagamundo Bagamundo, ra'iisal wasaare Gudaafad Gudaafad, war ninkii Habargidir oo guddigan dhisay yidhi guddigaasoo soo celin doona ciidamadii Beledweyne Laga dejiyey. Ciidamadii ma soo celiyey? Annaga maxaan live idinkugu sheegnay? War qarnigan Habargidir kaarkeeda wuu gubtay. Ani haddaan kuu sheegaya, anigi maantao dhan iska dabawareeg inaad geshid maahan. Waxaaba ka dhab ah macnihii ninka Habargidir ee Maxamed Xuseen Rooble laleeyahay oo Raxaweyn seediga macnihii la'a in uu daba joogo oo macnihii uu lugaha ka shuminaayo ninka Majeerteen oo la yidhaahdo Deni, oo macnihii 1920kiina Rooble awoowayaashiisii Hobyo ku gumaysan jiray, oo intay safka u galaan Cali Yuusuf iyo carruurtiisii ay dhihi jireen: "Ninka saarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye." Berrey bartii bay fadhiday, tabtii weeye, waxba isma beddelin. Taariikhdu waa cibar sida daraanta wareegta u wareegata oo kale waay. 2022ka waxaad u noqotaa labada kun iyo maxay 1920kii markii Cawaalo Wardi bandhiggii Hobyo iyo Gaalkacyood Faarax Shuuriye indhaha kabadda iska saarayay ninka Cayr Faarax Shuuriye oo Sacad ahna macnihii naagtaydii sabiil dheerey fagaaraha ka dhahay, biladahana la siinaayay baraabara Cawaalo Wardi. Talyaaniga ilan luuqadda ma fahmay, ma fahmaysaa? Waxba isma dhaanto. 1920kii markii qaradameerka Majeerteenka Habar Gidirtu ay madaxyadooda ku jabsanayeen, kadib Raxweyn ay u gurmaday. Ereyga gaal waa afmay kacyo, meeshii gaalka laga kiciyey, macnihii Majeerteen iyo gaalada isla socota waxaa ka dulqaaday Habargidir, Raxweynaa ka dulqaaday. Baar gaal, baar geel lama dhihin, baar gaal. Raxweyn waxay soo taabatay markii Habar Gidirta ay ka kicisay Majeerteenka, baar gaal bay soo taabatay. That's why baar gaal ereyga mayga saasuu ku baxay. Dadka taariikhda inay baaraan waay. Raxaweyntu boqortooyoy ahayd, Geladii, Gasaara Gude, Gawaaweyn, boqortooyadii Eylo, boqortooyadii ma arkayse Buurhakaba, boqortooyooyin awood badan, Geedibaabow oo macnihii gamuunta saari jiray, macnihii 9, 10 lidka diyuuradaha iyo gantaalada iyo qoryaha mashiin ganiska maanta loo yaqaano, fallaarta mashiingan loo rido ayaa ka ahayd waktigaasi Geedibaabow iyo ciidankiisa ay wateen. Marka saa awgeed ra'iisul wasaarihii qabaankii Majeerteen ee Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaare Buskud Dhanaan, ra'iisul wasaare Habargidir Bagamundo, ra'iisul wasaare Gudaafad Gooste, ra'iisul wasaare Macaroni Macaroni, barrey bartii bay fadhiday. Waay ciidamadii uu yidhi waan soo celinaynaa, aaway? Aawahe? Waa kuu sheegay aniga, way ahaatay. Sinjiga Afrikaankaynu nahay waa sidii loo yahay. Aabba, albaabka i xir, shaqaan ku jiraaye, waxbaan baxabaxaynaya, laakiin xaqiiqa ku dhisan. Macnihii sinjiga Afrikaankaynu nahay waa sidii loo yahay. War haddaad madoobaan ku dhalatid, maandhay maandhow, jannadaan ku caddaan doonna, ha isdhibin, si fiican u cibaadayso, jannada madow ma gelaayo. Waxaan ula jeedaa mar haddaad madow ku dhalato, foorno walbo aad tagtid 2000 oo Celsius ah haddii aad geshid xataa, walaalow madow unbaa ahaanaysaa, walaalay madow unbaad ahaanaysaa. Ku qanac madownimadaada. Waxaan ula jeedaa oo hadalkaygu uu yahay, war waxaan ku dhahay ciidamadan way ahaadeen. Tusaale, kaniis ha iska dhigo ama nin ama naag ha iska dhigo, qofka haddii mar Ilaahay labnimo u dhaliyo, adduunkana labuu ku ahaan, hadday wax ka xumaadaanna aakhirana labuu ku ahaanaya. Haddii dhadig Ilaahay mar u abuuro, adduunkana dhadig ama isqal ama isqalin, aakiranana ama naar gal ama janno gal, adu semberi dhadigaad ahaanaysa. War sinjiga Afrikaankaynuna waa sidii loo yahay. Ciidamadan waa la geeyey, waxbaa ku jina wareega caddaysan ciidamada. Waan kuu sheegay aniga, ma soo celin karo Rooble, ma ku dhaco ciidamadaasi, ma soo celin karo. Ma idin dhahnay mise idinma dhihin? Waaya, Rooble ma soo celiyey ciidamadii? Ciidamadii loogu talagalay Guudlaawe in ay ku soo dhoweeyaan Beledweyne, Fahad Yaasiin ay ku soo dhoweeyaan Beledweyne, uu yidhi waa in la soo celiyaa, golo wasiiraan u kulansiiye uu yidhi. Midda kale, walaalayaal, annaga ma idiin sheegnay golaha wasiirada way isku dagaaleen inta badan, Rooble way ka hor yimaadeen, laakiin markii golaha wasiirada sheekadooda ay dhammaatay kadib shirka jaraa'id iyagaa qabtay, Rooble iyo tiimkiisii Alcadaala iyagaa yidhi golaha wasiirada sidaasay isku raaceen. Ma idin dhahnay? Been bay sheegaayeen, been bay sheegaayeen. Macnihii golaha wasiirada waxay dhaheen ciidamadan ma waxaa loo wadaa Etoobiya, ma waxaa loo wadaa Maqalle, Casab iyo Masawac miyaa loo wadaa? Sow dhul Soomaaliyeed looma wado. Maxay kaga duwan yihiin Baydhabo haddii la geeyey oo la geeyey, ma arkayse, Jawhar la geeyey oo la geeyey Dhuusamareeb? Maxaa diidayay in la geeyey ciidamadan halka loo yaqaano Beledweyne? Doodaasaa golaha wasiirada dhex martay, ra-iisul wasaarahana neefa ka soo fiqi weyday, soo kuma dhihin? Ma soo baxday, ma soo bixin? Waaya, ra-iisul wasaaraha waxaan ku dhahay, war heedhe, markaan dhahay ciidamadan sooma celin karo, guddiguu dhisay buu yidhi aan ku dhahay. Guddigan uu dhisay wax ma qaban doonaan ku dhahay. Wuxuu la mid yahay afartii guddi ee ka horreeyey oo kale. Tusaale, guddigii Ikraan Tahliil Faarax maxay qabteen uu Rooble dhisay? Waayahay, guddigii gudaafadda, sarkaalkii Majeerteen ee sida gantaalka isu soo tuuray, ra-iisul wasaaruhu dhul buu dhacayaa, hanti dadweynuhu boobahayaa yidhi, guddigii u dhisay. Guddigii maxay soo kordhiyeen? Waxba. Guddigii buskud dhanaanka oo NISA markii aeroboorka maxay soo kordhiyeenaan ku dhahay guddigii? Nothing. Waayahay, guddi waxaa jiray afgembi baa la igu qabsaday uu yidhi. Madaxweynihii ayaa wuxuu afgembinayaa ra-iisul wasaaraha, ee ra-iisul wasaaraha madaxweynaha ma afgembinayo. Waayahay, guddigaasi la dhisay maxay soo saareen? War waxaan dhahay afartaa guddi hadday wax soo saari kari waayeen, guddigan afraadna ee shanaadna kii buu la mid yahay, waddadaasuu mari doonaa, waxba ma qaban kari doono guddigan. Balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay, habar weyse la'aan tukatay weeye, iyagaa isceebay. Anuu saas ma ku dhahay? Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy bajeela la'aanta macaroni baahane baahane waay. Maxaa intaas sii daba yaal marka? Mar haddii ciidamadii ay soo celin waayeen, ra'iisul wasaare Macaroni iyo saaxiibadiisu maxay qorsheeyeen? Waxay qorsheeyeen iyo kuwii meelaha xawaadlaan nahay ka naanaalaha oo NGO yada u xidhnaa oo qabrigii Afweyne siyaaranayay markay wasiir ahaayeen, markii wasiirnimada ay dhigeenna macnihii ay dhaheen meeshaasi annaga Mareexaan baa noo talinaya, oo shalayba qabrigii Siyaad Baraad macnihii siyaaratay Goodax Barre Garbahaarey oo dhulka Digil Mirifle Siyaad Barre lagu aasay ayaad u safartay. Qabrigii Nebi Maxamed ma siyaaranin, ogow hadde. Qabrigii ninka aayadaha jajabiyey, tumin tumin tudhus tudhus ku jeesjeesay Xamarbile, culimmadii dhuunta u dheereeyey, kitaabkeena wuxuu dhigay kii macnihii culimmadii ku dhaahaysay dhuunta wada gooyey, dhawaaq jira sideedba u dhahdeen, ummad ugu dhibaateeyey, iblayskii dhuunta naga haystay ayaad u taariibtay adiga. Siyaad Barre qabrigiisaaad u taariibtay. Waxaan arkaya hadda nin ay dhahaan Injineer Saalax oo Digil iyo Mirifle ah oo wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeynta ah, intaan Xasan Sheekh dowladdiisana wasiirkii howlaha guud laga dhigin, maalin kasta Jawaari seediyow wasiir iga dhig suu u lahaa. Lixdii gobol Digil iyo Mirifland u dooda, macnihii lixda gobolba madaxweyne u sharaxanay suu u lahaa. Waxaan arkayay markii wasiir laga dhigay oo London Digil iyo Mirifle ku soo dhoweeyey, xafladdii u gooyey Digil iyo Mirifle, uu yidhi anigu wasiir qaran baan ahay ee wasiir gobol ma ahay. Gobolka ma qaranka ma dhulku ka dhashay? Sow dad ma matalo? Waa yahay, waad aragtaa Daaroodka Hawiyaha wasiiradooda markay yimaadaan xafladaha ay u dhigaan. Waxaan arkayay Injineer Saalax oo macnihii isaguna marna Mukhtaar Roobow xafladdiisii go'shaal soo xidha, malaaq iska dhigaaya, sida aan islahaa wuu soo roonaanaya. Wuxuu soo qaatay Maxamed Siyaad Barre Afweyne sawirkiisi, wuxuu ku soo qoray Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto. Ani marka commenti inta badan ma qoro, wakti uma hayo.
Marka waan arkay, waxaan u qoray qabrigiisana siyaaradde, qabrigiisana soo siyaarehe, sidii Goodax Barre oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Goodax Barrena qabrigiisa soo siyaare. Goodax Barre markuu wasiirka ahaa, macnihii waxbarashada wuxuu dallacsiiyey Mareexaan, qabrigii Siyaad Baruu soo siyaartay, ha u taaribay. Adigana sidii Goodax Barre oo kale, Injineer Saalaxow, Siyaad Barreba haddaad leedahay Allah u naxariisto, maxaa kaa galay naxariistiisa adiga? Naxariistiisa maxaa kaa galay? Yaa ku dhahay macnihi Allah u naxariista dheh? Yaa ku yidhi Siyaad Barre? Ninka aayadda ku jeesjeesay, xadiiska nebiga ku jeesjeesay, culimada dhuunta u dheereeyey, Nebi Maxamed aabbihiisii adeerkiisii oo difaacay aa loo diiday inuu, ma arkaysa, Abu Taalib uu Allah u naxariista uu yidhahdo, waa laga joojiyey. Adiga waayi qabrigiisa u taariibe. Marka ha marka annaga noocaasi naguma matalaysaan siyaasiyiinta Digil iyo Miriflow. Sagaal wajiilinimada inta wax ka raadi aayar inta aa waa diidnay. Isku soo wada duub, annaga waxaan idiin sheegna marka Ra-iisul Wasaare Macaroni, Ra-iisul Wasaare Bagamundo, ciyaarta markay ku xumaatay, ciidamadii uu soo celin kari waayey, muxuu sameeyey? Isagii kuwii meelaha joogjoogay waxay la kulmeen Guudlaawe, ergey u dirsadeen intuusan Beledweyne aadin maanta saacadihii ugu dambeeyey uu rabay inuu sii dhoofo. Maxay dhaheen? Annagoo kula jirnaan kula degayna. Annagoo kula soconna ayaanu kula degaynaa. One year way diidanaayeen, hal sano inuu soo dego way diidanaayeen. Xitaa hal sano wuxuu ka waayey, war soo baxa aan israacne walaalayaalow, Beledweyne aan ka wada degno. Cali Guudlaawe ninka ugu dulqaad badan waaye tiimka gareennada, wallaahi ninka ugu dulqaad badan waaye, ha ninka ugu dulqaad badan waaye Cali Guudlaawe. Marka isku soo wada duub, Guudlaawe marka muxuu yidhi? Adeerayaalow, isma raacaynuu yidhi. Haddaan tegaayo aniga keligeeyaan tagaaya iyo tiimkaygii, adinkana haddaad rabtaan macnihii taga, waa dhulkiinni, laakiin annaga iyo adinka inaan israacno, diyaarad aan isla macnihii annagoo wada saaran Beledweyne aan ka degno ma dhacaysuu yidhi taasi. Waaya Cali Guudlaawe maantay macnihii tiimkii Rooble iyagoo wada socdo may Beledweyne ka degeen, mise Guudlaawe qudhiisi iyo wafdigiisii ayaa Beledweyne ka degay? Adinkaa caddaynaya. Meeshaasi waxaad aragtaa ninka Habar Gidir oo siyaasadda ka xumaatay ee wareeray, Maxamed Xuseen Rooble la yidhaahdo, oo buskudka dhanaan eerboorka u taagnaa, inkaarta ku dhacday baahida adigana way, qofna way aragtaa, qofna baahida isagaa arka. Macnihii qofka sidiisaba baahidu ay aragtay, baahida arkay, baahida arkay, baahida, baahida, baahida. Dhabarkay ka soo jebiyeen. Cali Guudlaawe dhabarkuu ka jebiyey. Wuxuu yidhi waxaan ka baqaya haddaan diyaaradda isla raacno Beledweyne iyo inta u dhaxaysaa Muqdishow, inta diyaaradda aan sii saaranahay baahi inay kow iiga siiso, because qoom baahan hadday diyaarad kula raacaan adigana waa baahanaysaa. Because maxaa yeelay haddii guriga aad degan tahay guriga ku dheggan dab uu qabsado, adiguna ma barafaa dhex jiifaysaa mise kulayl baa ku soo gelaya? Marka nin isagii baahan heerka ah haraharaya baahi tabcaana 24/7 haddii diyaarad uu kula raaco, maxay doonaayeen marka? Iyagu waxay doonaayeen shacabka si aanay u dhihin wallaahi nimankii Hotel Jaxiimo iyo Rooble waa laga adkaaday, si aan loo dhihin baa waxay doonayeen. Shalay way booteeyeen, ciidamada la soo celiyo waa soo celinaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan bay dheheen. Haddana kaarka shacabkii haddana kaar inay ka dhigtaan waxay rabeen. Marka Guudlaawe ay la degaan, wada hadal baa dhacay, annagaa geynay Guudlaawe. Rooble iyo tiimkiisii guddigii aan dhisnay waxay ku guulaysteen in wixii wadahadal lagu dhammeeyo. Sheeko ma aragtay hadda ka hor Qadar Guuleed iyo Cabdi Xaashi iyo Rooble maalin la isu soo, markii Rooble kuraastii macnihii uu dhacay, laga sii dhacay, uu dhahay hadda baasha hoosa loo dhameeyo. The same sidaasay doonayeen media inay qaldaan ummadda Soomaaliyeed, ay marin habaabiyaan, ay ku dhahaan annagu magaalada Beledweyne macnihii waan keennay Cali Guudlaawe, annagaa keennay, libinta inay qaataan, iyagana sidaasi wejigoogu ay ku dhaqdaan. Haddii kursi iyo laba iyo saddex ay ka heli karaan Beledweyne ay ka bursadaan kuraastooda.
Meel ay lugta ka soo gashan karaan, ilaan bannaankay ka joogaan hadda. Sidaasay doonayeen. Laakiin Guudlaawe iyo tiimkiisii way fahmeen oo waxaa weeye waxay dhaheen haddaan tegayna annaga qudheennaan tegaynaa, kartidii shalay ciidamada aan ku geynay annaga taasaan ku joogaynaa, adinkana Rooblow kartidii ciidamada waa lagu soo celina aa ku dhahdeen, adinkana taasi ku jooga ama ku imaada, laakiin iskuma lug darsanayno. Cali Guudlaawe saasuu yidhi. Ha, marka meeshaasi mashaqaa ka dhacday, shabeel baa ikoray ma dhuusin, been weeye. War waa kuu sheegay aniga Yuusuf Dabageed iyo ninka la yidhaahdo Xuud. Xuud waa la taatikeeyey, isagana wuu sii taatikeeyey Xawaadle, wixiisana wuu qaatay. Hadal walba uu yidhaahdana wuxuu iska dhigayaa nin labada dhinac dhexdhexaad ka ah soomaalinimo, laakiin jeebkiisaa u buuxa, wixiisi waa loo oggolaaday. Gabar yar oo naasabixisoo mulay ahna waa loo dhisayaa hadda. Marka adinka unbaa dhabaan dhaban. Waa kuu sheegay Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weyn yahay, abtigiisaa ka weynaan ku dhahay. Rooble hadalka uu sheegaayo guddigaan dhisay, afartii guddi waxba macnihi kama soo sokeeyo. Mar kale aan kugu celinayaa, ra'iisul wasaare Rooble Imaaraadka markuu tegay Abudabi, dad baa waxay dhahayaan ra'iisul wasaaraha lacag buu soo helay waalan. Dhururuq ma soo helin, dhururuq. Waxa keliya uu ka soo faa'iiday markaan aan kugu celin doonaa, markuu meesha tegey dooro aad u weyn ama digaagad, dooro caybay noqotaa mararka qaar, baajaday noqotaa reer waqooyiga, digaagad aad u waaweyn ayaa foorno loo geliyey, loo dubay, hilib dooro oo dergi, macnihi hilib dooro oo dubana laga soo dhergiyey. Sidoo kale casiir oo rasiin ah aad u qabow oo qofkii cabbaa dhabannadiisii laga dareemayo hal bil gudaheeda waa laga soo dhergiyey. Calooshaa ku adkayd, hurdala'aan badanna way haysay, hibernationa loo diray inuu si fiican u hurdi karo, gogol nadiifa inuu ku seexan karo. Daaro dhaadheerna waa lasoo tusay oo la yidhi mutaleelka iyo muraayadaha farta ma saari kartid, laakiin indhaha keliya ka arag. Bangiyada waa la geeyey, bangiyadeena saanay u shaqeeyaan baa la yidhi. Bangiyada lacagta dhooban ee Abidabay iyo kor ka aragaa la yidhi, laakiin lacagtan lama taabto, coronavirus inaad qabtid baa laga yaabaa, COVID-91 Omicron. Marka sidaasi awgeed ra'iisul wasaaraha markii bangiga la geeyeyna wuxuu damcay lacagta uu arkay inuu mataaban karaa uu yidhaahdo aayar waxyar ma taaban karaa. Adiga Habar Gidir maa xoolo lagu aaminaa? Habar Gidir adiga si kaley u fiican tahay, laakiin Habar Gidir beeso. Waraabe ma lagu aamini karaa madax ari? Maya. Waatan aamin ma rabuu yidhi, madaxaana waa cuna aniga. Mukulaal madax dooli ma ka xajisaa? Ma ka xajisaa? Macnihii lacagta ma taaban karaa uu yidhi. Sidii 9,600,000 oo Imaaraadka laga qabtay markuu yidhi lacagtaasi inaan arkaan rabaa, ay xishmeeyeen qolyihii meesha joogay bangiga ay u fureen arag ay dhaheen ma aragtay? Haa. Haddana wuxuu yidhi ma taaban karaa sida ay u taal? Haa, waa taaban kartaa. Haddana uu yidhi ma tirin karaa? Maya, tira kuma jirtaa la yidhi meesha. Ra'iisul wasaaraha bangigii Abidabi marka la geeyey waa kaasale systemkeena saasuu u shaqeeyaa. Hadhowdii haddii ra'iisul wasaare aa ka noqotid oo imaamkaaga ama sayidkaaga addoonka aad u tahay Deni madaxweyne uu noqdo, hadhow beesada macnihii bangigaasaan ku bangigaanaa kusoo shubaysaan khayraadka dalka Soomaaliya, lacagta la idinku maalgelinayo oo Deni la idinkugu dhiibaayana intaan ka saaraynaa hadda investian idinku samaynaynaa, lacag baa lacag dhasha, waan idin maalgelinaynaa. Hadhowdiina Bangigan hadda aan ku tusnay baad ku soo shubi doontaan. Markaasaa marka wuxuu yidhi, waayahaye, ma taaban karaa lacagtan? Bal taabasho maxaa ka raacaya? Macnihii lacagtan wax yar ma taaban karaa? Mamnuuc waayaa la yidhi. Xataa galofis haddaa gashatid in la taabto mamnuuc waaye. Lacagtan lama taabto, laakiin ishaa laga arkaa. Ra'iisul wasaarihii marka waxaa laga kari waayey, haye hadde waa sii dhaqaaqaynaa, bangiga ka soo baxa. Habar Gidir maa bangiga ka baxaysa lacagtaan aana soo qaadan? Ma dhaci karto, waa dhib. Isagoo indhaha miririg miririg ka siinaya, weer waa xoogoo weersho waaye, cay ma ahan, Ilaahay baa ka dhigay, Allah caafiyo, laakiin wax wuu arkaa. Isagoo indhaha miririg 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 ka siinaya, hada kuways, wallahi hada katiir, isagoo ku haya aa meeshii laga soo saaray. Bara bara ayaa la yidhi, bara bara bara. Ma og tahay Carabta ninka imaamka ah ama amiirka qofaa daba jooga, hadduu yidhahdo imaamka, hadduu sidaa u leexdo amiirka, macnihii kuwa la socdoo dhan dabaduu ka soo maraya. Marka barac barac ayaa la yidhi. Askartiya waxay dhahdaa amshi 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 amshi, barac barac, ya rijaal ya rajul. Marka horta ra'iisul wasaaraha qandi, okay, dhib male, anaa imaanaya, okay, anaa imaanaya. Qandi faaruquu meesha kala soo tegey by hof waaye, xabad ma haayaan, shilin ma soo helin. Waxaa lagu yidhi Deni ku daba fayl. Intaas waa fahamtay. Xasan Cali Khayre iyo Deni oo rais madaxweynimada Kenya ku murmaya, iyaguna waxaa hadda la yidhi Xasan Cali Khayrow, adiga iyo Rooble ra'iisul wasaarenimada u tartama, Deni ku daba fayla. Waayahay, xaajada Deni bay daba joogtaa hadda. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo, haddii ciidamadii Beledweyne la soo celin waayey, haddii Rooble shan guddi uu dhisay ay shaqayn waayeen, hadday booteeyeen, haddii wax walba ay sameeyeen, maxay rabaan inay sameeyeen hadda? Marka waa Rooble iyo saaxiibadiisi. Waddada keliya u furan waa maxay? Ilaan Baraawana waxaa laga soo dejiyey ciidamo sirdoon ah, ciidamo military ah iyo ciidamo belaysa oo si gaara loo soo xulay, qaybta lixdamaad laga keenay, oo jilba culustii RRA-da raggii Habargidir iyo Salbalaar soo baxaa baxaayey, oo macnihii naagta Xuseen Caydiid in islaantiisii Baydhabo uuga soo cararo raggii soo gaarsiiyey 5000 ee teknikada ah, waxay gubaan iyo waxay ka dhigtaan ay ka dhigeen. Caydiid oo oolyo burshaato marsan oo haabare dhuun shilka ku haysta, dhabarka ay ka soo toogteen, dhac ay kaga siiyeen xabadda, dhaawacaasi iyaguna ay sii dhammaystireen reer Hilowle, Suuq Bocle ay kurka kaga gooyeen. Raggii noocaasi ayaa horta lasoo xulay ay isyaqaanaan Habar Gidirta iyo wixii la halmaaloo dhan. Baraawe marka maadaama laga soo dejiyey ciidamadaasi, ilan Rooble iyo saaxiibadiis waxay doonayeen doorashada hal meel in lagu soo koobo, in hal meel lagu soo koobo. Sowman shaqada Deni iyo Axmed Madoobe iyo Rooble saasay ahayd, si Deni 16-ka kursi ee bari uu boobi karo, si Axmed Madoobe 16-ka kursi ee dhulka Digil iyo Mirifle Geda uu boobi karo. Laakiin qorshahaasi Lafta Gareen uu dhabar jebiyey, uu bikro jebiyey. Muxuu sameeyey? Horimihii ugu horreeyey iyagoo baasuukayaashooda iyo luubaantooda Turkiga wata ayay caasimadda ayuu caasimadda Baraawe uu ka soo dejiyey Lafta Gareen. Kuwaa wax foodayaa la dhihi jira Habar Gidira, oo macnihii meelaha Baraawe macnihii unuku unuku dhahay. Yaa isnuuxin kara he? Yaa dhihi kara macnihii Baraawe macnihii? Haddaba Beledweynena waa tan ciidamada laga dejiyey. Waddada hadda macnihii u furan ay rabaana inay sameeyaan aan kuu sheega. Marka waxay rabaan inay dhahaan Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur baan soo daynaynaa now. Hadda saasay rabaan inay dhahaan. Yaa waaye? Ra'iisal wasaare Baahane Bagamundo, ra'iisal wasaare Macaroni Buskud Dhanaan. Ninka Habargidir wuxuu hadda kow uu rabaa inuu noogu sheekeeyo Mukhtaar Robow baan soo daynaynaa.
Habar Gidir walaa Hawiye oo dhan walaa Rooble, Mukhtaar Robow inay noo soo daayaan iyaga ugama fadhino, mana ka rabno, maba doonaynaba. Mukhtaar Robow macnihi annagaa soo daysanayna mooyaane, dad wax loo soo daaya manihin annaga, manihin dad lagu awrkacsado manihin annaga. Waryaa, Hawiye iyo Daarood labada way noo siman yihin, dameer iyo labadiisa dhagood waay. Mukhtaar Robow waxaa soo xiray Hawiye Daarood waay. Farmaajo oo madaxweyne ah, keligii taliska Mareexaan, iyo ninka la yidhahda Xasan Cali Khayre oo Hawiye ah oo Shabeellada Hoose inuu goosto doonayay baa soo xiray. Waxaa weheliyey kaartada Sabriya oo cayr ah oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa, Islow oo wasiirka amniga ahaa oo ciidamo Baydhabo u raray. Mukhtaar Robowna afkiis ka caddeeyey waraysiga. Markii Mukhtaar Robow Baydhabo iska sharaxayna, dadka ishayn waayey ee dhawaaqay Hawiyay wada ahaayeen. Lamber 1 waxaa idaacadda ka hadlay oo macnihii qoraal soo dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdibuubaa oo cayr Habar Eji ah ayaa yidhi: "Argagixisada Mukhtaar Robow baa naloo buunbuuninaya oo telefishinkii qaranka naloogu buunbuuninaya Villa Soomaaliya ay Baydhabo geysatay." Waxa uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne, waryaa albaabka ii xir, oo madaxweyne Soomaaliya sheegtay oo lixdii gobol Digil iyo Mirifle kala gooyey oo Ogaadeen Daarood gacanta u geliyey. Ninka VOA da ka yidhi intuu ishayn waayey markuu arkay Mukhtaar Robow inuu macnihii Digil iyo Mirifle meel ka soo saari doono, ilan Digil iyo Miriflaha kuraastiisa waa la iska boobaay, yidhi: "Mukhtaar Robow weli ma tanaasulin, mana la aamini karo, ciidamadiisana duurkay ku jiraan, inuu madaxweyne isu soo sharaxana uma qalmo, mana macnihii aha nin la aamini karo, ninkan waa argagixiso." Hawiye markaasi markuu Baydhabo ka khudbadeeyey uu yidhi: "Kuwa tuutaha dowladda nagu dilaaya iyo kuwa qabiilka iyo kuwa khawaariijta ah kud iyo kir baan iska dhihi doonaa." Khudbaddii malaayiinta Mayland dal iyo dibad qalbiyadoodu ay degtay ee Mukhtaar Robow markuu Baydhabo ka jeediyey magaalada Muqdisho, Hotel Jasiira, Hotel Dorbin, Hotel Jaxiima, inta hoteella ku yaalla, habeenkaasi Hawiye Soomaali oo dhan intay ka xarootay, Hawiye ayaa meel la fariisiye la waayey. Xitaa xamaaligooda, ganacsatadooda, maalqabeennadooda, xildhibaanadooda uma aysan kala harin, iyagoo isku qoray oo yidhi: "Ninka ugu yar ee ganacsadaha waa in $60,000 lagu qoraa oo deg deg ah," taasoo loo adeegsanayo in Mukhtaar Robow lagu soo dilo ama lagu soo shirqoolo. Leannahu ninkan hadduu soo baxo, Afgooyay nooga soo galayeen Digil iyo Mirifle oo dhisan sidii Somaliland oo kale u dhisi doonaa, golo guurtay awood badan, dowlad awood badan buu u samayn doonaa. Wallahi Shabeellada Hoose iskaba dhaafe, arbac rukun haddii macnihi hal agaasime hadday ka dhinaato wuu noo dhammayn doonaa. Ninkan waa kii macnihi waa macangeg. Waa tii ay la xiriireen, ay dhaheen: "Annagaa ku buunbuuninaya, madaxweyne kaa dhigayna Baydhabo. Robowow, Shabeellada Hoose ma nooga dambaynaysa? Haddaad leedihiin waan idinkaga dambayn, haddaadan lahayn oo tuuga aad tihiinna waxaa weeye waad ka cararaysaan kaba la'aan." Waa tii uu yidhi. Waxay samaynayeen habraha Habargidir siiba daango ama salool ayay xaafadaha ku dubaayeen Mukhtaar Robow markii Baydhabo sidaa uu uga khudbadeeyey maalintii, iyagoo dhahaya saloolka intay daadiyaan shuqul shaydaan, nadad nadad nadad, daangadii bay leeyihiin, nadad Raxweyn naga celi, Mukhtaar Robow naga celi, Ilaahu yuusan noo keenin, dhammaanay, ma noolaanayno, isbaarooyinkeenu way dhammaadeen. Hadda ma fahmaysaa? Cambe damba ma cuni doonno, islaameen hadday wallacaan dhangalowow isbaandhees ma heli doonaan. Tuu nagu dhigo ninkan Hawiyaha isla shabaabkooda Cali Dheer afayeen u ah dhulka Digil iyo Miriflaha iyo meel walba ay haystaan, jufo walba waxay ku qoreen $10,000 in ay ku soo dhiibto toddobaad si loogu shirqoolo Mukhtaar Robow. Lacagtaasi tirada badanna Xasan Cali Khayraa loo soo dhiibay. Waxaa lagu kabay tii Hawiye ay ku ururiyeen hoteelada Muqdisho. Waatan Mukhtaar Robow lagu soo afduubay oo Farmaajaha keligitalis Mareexaan oo ra'iisul wasaare u ahaa ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre lala kaashaday oo la yidhi: "Qalinka ku duug ninkan niyow, annagaa macnihii ku ilaalinayna dowladdaada, annagaa wax kaa dhigayna, Raxweyn aan ku wada tumanno, Raxweyn semberi Raxweyne." Isagana qalinka ku duugay. Itoobiyaanka wuu amray. Shaxda waxaa dhisay, ma arkaysa, Xasan Cali Khayre Hawiye. Marka su-aashayda marka waxay tahay, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo saaxiibadiisii Habargidir iyo Hawiye Albaabka hadda hadduu ka soo xidhmay iyo 30 jir maanta inay noogu sheekeeyaan Mukhtaar Robow Cali Abumansuur baan soo daynaynaa. Ha, iyagoo laakiin ujeeddadooda ay tahay in siyaasiyan inay u badbaadaan, maadaama ciidamadii Beledweynena ay soo celin waayeen, maadaama doorashadii labada meeloodna dhabarka uu ka jabiyey Lafta Gareen. Mukhtaar Robow aan soo dayno, Raxweyn sidaa aan ku soo jiidanno, oo hadhowdii Mukhtaar Robow xataa soo dayntiisii ma ku guulaysan karaan iyagu. Haddii lacalla ay ku guulaystaan xataa, Ilaahay dartiis aan ka ahayn ay rabaan Digil iyo Mirifle, sidii Cabdiqaasim uu sameeyey ninka Habargidir Tuun iyo Toorobooro uu isugu diray oo kale, intuu lacagihii dowladda u raray oo kumanaan ay iska dileen. Macnihii shafaaco iyagu soo daynta ay rabaan Rooble iyo Hawiye xitaa shafaaco ma ahan. Waxay doonayaan Mukhtaar Robow macnihii inay u adeegsadaan Lafta Gareen inay ku jebiyaan oo Raxaweyn markaasi kadib naaraa dhiidii sidii awal iyagu ay ku macnihii cayn jireen markay Raxweynta isdagaasho isku diraan. Raxaweyn iskeeda isu dagaashay maba jirinba, way yarayd, inta badan iyagaa isku diri jiray iyo Daaroodka. Marka waxay doonayaan hadhowdii marka inay idaacadaha soo fadhiistaan ay dhahaan naaraa dhiidi. Iyaga hadda markay isdilaayaan Raxaweynta way daawataa oo waxay leedahay iyagaa isdilaaya sooma. Marka hadhowdii gooska dambe inay ka qoslaan oo Raxweyn gudaheeda ay isburbursanayso, kana faa'iidaystaan markaasi dhulka Digil iyo Mirifle oy u dhaarsan yihiin Shabeellada Hoose. Sababta Mukhtaar Robow lacagta ay ugu dhiibeen ay tahay, soo dayntiisana ay dhaheen 2 bilyan, 2 milyan ma ahane, $2 bilyan ayaan diyaar la nahay inaan dhiibno Mukhtaar intii la soo dayn lahaa. Marka soo daynta ay rabaan awrkacsi waay. Xitaa soo daynta ay rabaan waxaa weeye mid Digil iyo Mirifle ay rabaan inay madax isu geliyaan. Hadda Digil iyo Miriflena maanta hadda kadib macnihii madax in la isu geliyo dan uguma jirto. Mana u malaynayo fikraddaasi in badan in badan inay sii shaqayn doonto. Waa laga yaabaa kuwa maangaab oo aragti gaaban oo jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jira ama jikada Farmaajo ku jira, waa laga yaabaa inay sidaa u fakeraan oo kabaqaad u ah ninka Mareexaan iyo kuwa Hawiye, waa laga yaabaa. Laakiin Raxaweynta malaayiinta ah maskaxdooda xorowday ee Mayland, waxaan u malaynayaa maanta iyo kow islaaya inaysan oggolaan doonin. Sidoo kale Mukhtaar Robow hadduu soo baxo nafsadiisii, ya macnihii ama ha la soo saaro ama ha soo baxo, waa ku soo saarnay ee macnihii dadkaagii qayb la dagaalan, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle ku duul, inuu ka yeeli doono u malayn maayo, ma u malaynaayo. Iyagu saasay u fakerayaan. Laakiin Mukhtaarka waxaanoo dhan meeshay ka socdaan buu og yahay, sababta loo soo xiray buu og yahay, sababta Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabo loo geystay buu og yahay, in lagu soo duulay dhulkan Digil iyo Mirifle, isu dhiidhiib la geliyey oo dadkan xoog badan iyaga xooggooda la isu adeegsanayo, dhulkooda sidaa lagu qaadaya lagu qaadanaya heshiis lagu yahay wuu og yahay. Laakiin Rooble ajenda hadda ay soo wadaan, guddiga kale ay soo wadaan, waxaa weeye Mukhtaar Robow aan soo daynaynaa annaga. Marka haddaan Digil iyo Mirifle nahay, dan nooguma jirto, mana rabno Mukhtaar Robow inay noo soo daayaan Rooble iyo atbaacdiisii. Marka af cadaan ku leenahay, ma nahay dadka Mukhtaar Robow u dooda, ma nahay dadka Mukhtaar Robow uu ka dhashay, ma nahay hogaamiyaheen, ma yahay hogaamiyaheenna, maba rabnaba. Ha, nin shalay la magacaabay Mukhtaar Robow nooma soo daynayo annaga, mana uga daba fadhino, mana u dirsanin, mana ka doonayno. Annaga hanala amaan geliyo, yaana lagu awrkacsanin, shiiqa hanaloo dhigo. Annagaa soo daysanayna, ama meeshiis ha noogu dhinto, ama annaga aan soo daysana Digil iyo Mirif leh, ama Farmaajo codadka aan kaga aarsanno, ama codadka aan kaga gadanno Mukhtaar Robow soo dayntiisii, ama meeshiis ha noogu jiro. Laakiin sida aa wax ku wadaan iyo sida aad doonaysaan, Rooblow diidnay, Hawiyow idinka diidnay, Habargidira idinka diidnay. Dabeecadaha sideed ahaanba Hawiyaha lagu bartay, gaar ahaan Habargidir, waxaa weeye sifooyin Soomaalida aan lagu arkin baa lagu arkay Habargidir. Waa dadkii ugu horreeyey ee yidhi Kabcada xaramka Xajaral Aswad Soomaaliya Dhuusamareebaan keennay, Soomaaliyey Kaalaya Dhuusamareeb usoo xajiya. Sacuudiga waxba 3000 iyo 6000 fiisaha dhiibina. Waa isbaaradii ugu weynayd fil caalam, macnihii Habargidir ay dhigata waa. Waxay doonayaan intay Shabaab iska dhigeen Biyooley oo ku yaalla qabrigaasi Digil iyo Mirifle oo loo la siyaaran jiray. Qabriga in la siyaarto diintu way bannaysay, laakiin in lagu digriyo maantao dhan xoola lagu qala ma banaynin. Laakiin siyaaroo dhan mamnuuc waaye. Nebigaa siyaartay oo booqday qabriga, inaad siyaaratid oo u ducaysid waay. Maxay u diideen? Lacagta gelaysa baabuurta, dhaqaalaha Digil iyo Mirifle shirkay ku tilmaameen. Fiiriya farsamadooda. Waa yahay, xaramkii oo dhanna waa soo rarnay dheen, Dhuusamareebaan keennay. Soomaaliyay, yaan laydin cabiidsan, yaan laydin cabiidsan. Dad baa siyaarada aan fahamsanayn. Siyaaro waa booqasho waay, laakiin inaad dul tagtid oo ku oysid oo cunug cambuur la isii aad tiraadid oo xoola aad ku qalatid oo maantao dhan aad fadhidaa la diidaa. Laakiin qabriga inaad siyaaratid waana macnihi geeridu waana kugu filan, oo macnihi geeri inaad gurigaaga dhabta kan inuu yahay, inuu gurigaaga yahay, inaad ku waana qaadatid, aad u ducaysid, qulwallaha aad u akhrisid, nebiga macnihii sameeyey waa la ogol yahay. Marka isku soo wada duub, Biyooley siyaaradeeda lacagtii laga helaayay way diideen. Lacagtaas si Habargidir iyagu ay u helaan, isbaara intay ka baxeen islaamaha hooyooyinka caanaha doontay dabadooy farta ka geliyaan. Markay ka baxeen wax walba dowladnimo inay isbaaraystaan, daarihii dowladda marka laga yimaado, haddana xaramkiiyo isbaar diintiiyo isbaara ku dhigteen. Waayahay, waxay fadwoodeen Habargidir culimadooda, maydka kabihiisa haddaa xadid waa cibaadada ugu fiican. Bal waayahaye, daarihii reer Xamarka ka waran marka haddii la bililiqaysto? Cibaado weyn waa haddiiba maydka kabihiisu macnihii laxday cibaado ay tahay, waa cibaado dhabala. Beerihii Shabeellada Hoose Digil iyo Mirifle ka waran? Hadda ma fahmaysaa? Waxyaabaha cibaarada aan aragnay waxaa weeye dad nool nool oo madaxyadooda qaradameer dad Soomaali kale ay ku jabsanayaan Majeerteen Habargidiraa ka jirta ilaa iyo haddana macnihii ay u hogtaan. Maalinna aan dhihi karin soodinteennu waa Burtinle oo Baraawe maalin walba ku qar waaye. Waa xoog weynnahay. Maroodi xooggiisu haddii biyo loo ogolaadana waa cabbi, hadduusan ogolaanna macnihii waa cabbi. Ma tuugayno, Raxweyn waa kala goynaynaa. Waxay yihiin male a dhidha dho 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 dho. Galmudug gobol iyo bar bay ku shaqaysaa. Caasimadoodu macnihii xuduuddooda waa Burtinle. Majeerteen baa fadhiya. Hal maalin intay shiraan iyagoo dhahaya ma arkaysid yaa Burtinle Samaale iyagoo dhahaya ma arkaysid. Every day waxay kula taagan yihiin Afgooye Samaale, Baraawo Samaale, Buura Kaba Samaale, Daafeed Samaale, Baydhabo Samaale, Baar Dheere Samaale, Walaweyn Samaale, Xudur Samaale, Ceel Berde Samaale, Bu'aala Samaale, Kismaayo Samaale, Ceelasha Biyaha Samaale, Arbac Rukun Samaale, Buula Eelay Samaale. Waxaasay kula fadhiyaan, mana dhihi karaan Burtinle Samaale, Yaka Yaka Samaale, Garowe Samaale, Dangorayo Samaale, Sanjil Samaale, Qardho Samaale, Ceel Doofaar Samaale, Ceel Daahir ama Ceel Daahir Samaale, Carmo Samaale, Golis, Bandar Qaasim, Boosaaso Samaalena ma dhihi karaan. Waa addoommadii Cali Yuusuf, waa addoommadii Cali Yuusuf. Ma idinka doonayno Mukhtaar Roobow, waan u doodaynaa inaad dhahdaan. Unacceptable, ma la ogolaan karo. Waxaana soo kicinaya taa weeye. Ma idinka rabno, ma idinka tuugaa tihiin. Kow kuwa soo xiray idinka waay. Kow kuwa Shariif Xasan meesha geystay ee Shariifka ku dhaaniyey inuu Mukhtaar soo xiro adinka weeye. Saa awgeed ha noo sheegina Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaan hadda soo daynaynaa. Markii Abidabay oo ugu dambaysay shilin iyo dhururuq aad ka soo weydeen, markii labadii meelood doorashada aad rabteen hal meel inaad ku soo koobtaan la idin dhabar jebiyey oo laba meelood Lafta Gareen iyo macnihii Guudlaawe ay xaqiijiyeen Yuusuf Dabageed. Adeerayaal, annagu ganaahana suranina, danihiina qabsada, ordaha Mareexaan iska celiya. Dee maxaa naga rabtaan annaga? Daris ma nihin, dameeraheena iskuma dhuusaan, islama daaqaan, ood wadaag ma nihin. Ordaha walaalayaalow, gocosadiinni iyo doofaarkiinni shaqo ka qabsada, nadaaya annaga. Waryaa, ganahana suranina, hana suranina. Annaga waxaa weeye daris xataa ma nihin, dhul baa inoo dhexeeya.
Laba gobol baa inoo dhaxaysa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan isugu imaanaa magaca Soomaali weeye. Islaamnimada xataa isuguma imaano. Isku diin maba nihin bay annaga iyo Habargidir, because annaga diinteenna waxay qoraysaa qofka muslimkaa dhiiggiisa inuu xaaraan yahay. Waxay qoraysaa xoolaha muslimka inuu xaaraan yahay. Waxay qoraysaa xoolaha dadweynaha inuu xaaraan yahay. Waxay qoraysaa qofka bani aadamka in maalkiisa iyo naftiisii macsuum la dhowro oo la ilaaliyo, sida rasuulka lala soo saaray calayhi salaatu wasalaam, khaatam alambiyaa iyo ambiyada oo dhan. Annaga sidaasaan ognahay, laakiin adinkuna waxaad haysataan diin ah dhiigga bani aadamka inuu xalaal yahay, guryaha dadka oo gaarka loo leeyahay inay xalaal yihiin. Yaa ku xalaalteeyey? Guryaha dowladda Soomaaliya cashuurteeda lagu dhisay, agoon iyo yatiin, nooc walba, faqiir iyo taajir, xalaal inuu idin yahay. Ku qabsa, ku qadi maydid. Diintiina waa noocaas, xadiiskiina waa noocaas. Marka isku qiblo ma noqon karno. Xataa isku qiblo haddaan u tukanno, isku si ma nihin, waayo go' xaaraan ah isbaara lagu soo qaatay ayaad ku tukanaysaan, guri xaaraan la dhacay ayaad ilmo ku dhalaysaan. Waa xaaraan guri xaaraan haddaa ilmo ku dhasho. Rasuulkaa yidhi, sadaqtu, calayhi salaatu wasalaam. Annaguna beeraheennaan qodannaa, xalaal quudataan nahay, kablaan cunnaa, bukureeyaan cunnaa. Bukureydii xataa waa nala gasheen. Hadda waxaad dhaafaysaan male. Masagada markii ay macnihi annagu ay noo baxdo, annagoo badar noolo ah, markaa baahantiin aad noo timaadaanna, rag iyo rabidoon baan nahay baana dhihi jirteen Habar Gidiray, adinkoo macnihii baahan oo qombabay. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, markii xoogoo USC, xoogoo dowladdii la riday aynu idinla ridnayna, annagu masagada dameerahan siisanaa, raxaweynta iyo eelaaydaa cuntaa. Wixii dal ka baxay baa saas u caynaysin, takabur. Laakiin Cabdullaahi Yuusuf markuu idinkoo federaalka diidan, ilaan Soomaali Soomaali baa le, inaad dhulka dadka kula daaqdaan baa rabteen, dhulka dhagaxa kiinaa inaad u noqotaan baa diidanaydeen. Dhuun BM markii federaalka la idinku liqsiiyey, Majeerteenka sayidka idin ah waxaa soo dhejiseen oo ceelasha iyo Ceel Cirfiid iyo meel walba loo soo qaxay, matarafiishtii urtay Maraykanka 60kii baqaar la geliyey, badda biyo ay soo taabteen, safka aad u gasheen. Waxaad dhahdeen baasta Hawiye weeye oo buushasha aad degteen, baasta Hawiye weeye. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii. Waxaan ka caraysanahay maantay Habar Gidiray noo dhaafa Rooble Robow, Hawiyow Robow, adinkaa xiraye, Farmaajona macnihii u geeyey qorshaha xadhiggiisii. Been baa sheegaysaan, Shabeelladoosaad doonayseen. Xasan Sheikh baa ishayn waayey idinku weyn, madaxweyne dhan ah, lixdii gobolna kala gooyey, Shabeelle Statena abaabulayey, Banaadir in la isku daro iyo Shabeellada Hoosena ilaa iyo hadda shirar Xamar ugu qabtee. Caqligiina waan ognahay. Waxaan u sheegaya aniga Cali Yuusuf carruurtiisii hadda nool, Deni iyo waxaan u sheegayaa, Majeerteenow maqal, Majeerteenow, addoommadiini naga qabsada hadda. Addoommadiini intay goori goor tahay waxbaa ku dhici doonee. Baraawana ciidamo culus baa la soo dejiyey, waana lagu soo wadaa. Majeerteenow maqal, maxaa Raxaweynay noogu sheegi weydeen addoommadeenna? Boqortooye boqortooyay la waastaysa. Maxaa addoommadeenna macnihii aad u layseen? Maana soo wargelisaan? Majeerteenow, haddaba dhego waa qabtaa, addoommadiina ceshada. Raxaweyn soo kacdaye, wallaahi bagaasay la dulmaraysaa Habar Gidir iyo Hawiy oo dhan haddii gardarrada ay dayn waayaan. Majeerteenow, addoommadaada la hadal, wax u sheeg intay goori goor tahay, before it is too late. Wallaahi haddii Mukhtaar Robow iyo Shabeelladoos ay ka hari waayaan, war waa lagu shahiidayaa e. Hadhowdii Raxweynay maxaasaan addoommadeena u yeesheen hana dhihina. Deniyow maqal, Majeerteenow maqal, Hartiyow maqal, Daaradow maqal, Cali Yuusufow carruurtiisii maqal, naga qabsada addoommadiinni. Ha, addoommadiinni hadda qabsada, hadda qabsada. Waxba kama gelin Baraawe, waxba kama gelin Shabeellada Hoose, waxbana kama gelin Mukhtaar Robow. Addoommadiina wax u sheega. Waxaan sheegaynaa Maxamed Xuseen Rooble iyo sheekada hawiyisamka u wado qabyaaladaystaha ah, Mukhtaar Robow baan soo daynaynaa. Adeer, annagu sidii gabadhii Habar Gidir ay tiri, baabuurta kii Xarardheere ka soo baxa, kii Gaalkacyo, kii Ceeldheer, Laami baan anay ugu soo dhammaadaan. Annagu ma nihin, annagu laami ma nihin. Dad aabba Raxweyn uu dhalay, Digil iyo Mirifle la yidhaahdo, qowmiyadda Mayland ka tirsan Soomaaliya, waa laba qowmiyadood, waa May iyo Maxaa la garanaayo, dhul webi iska leh, degan, ab iyo isir leh, la soo sheegan jiray, United Nation oon jirin, dadka guri iyo beer iyo gabdha siin jiray iyo xoolo ayaynu nahay. Se waana lagu caasiyey hadda oo kuwii shalay noo soo tuugsan jiray maanta inay annaga tuugsan nagu caayaan. Waxaana daliil u ah Digil iyo Mirifle 1991-dii ka hor oo gobollada Puntland, Waqooyi, Galmudug u qaxaaya ama jooga ama ka ganacsanaya maadan arag, laakiin iyaga waa loo imaan jiray. That's why aad ku arkaysid Daarood badan oo dhulka Digil iyo Mirifle ku dhashay, ku soo barbaaray, soortii lagu soo koriyey, Hawiye badan la kadaalika, laakiin ay ku caasinayaan. Laakiin annagu man made catastrophe marka naloo geystay, abaar gacan ku samaysa 91-dii kadib laisku keen dhiidhiibay, haddii xooleeni marka la dhacay, markaa un baan bilownay gobollada inaan aadno. Meeshaa waxaa ka aragtaa Digil iyo Mirifle inay ahaayeen dad weligood barwaaqo ku dhex jiray oo noolaa, oo qofka meesha uu joogo ari iyo geel iyo lo isagoo haysta, beerta uu degan yahay haddii miro uu ku rito 3 sano uu ku noolaan karo, 3 bilood waxay uga soo baxaan. Marka waxaan sheegaynaa isku jid ma nihin, isku waddo ma nihin, war isku tawxiid xataa ma nihin. Tawxiidku waa in dhiigga horta qofka qof gardara ku dila xagguu tagaa aakhiro? Sow naar ma tago? Qofka gaalkaana xagguu tagaa? Naar. Gaalka naarta ma ka soo baxaa? Maya. Qofka gaalnimo ku dhinta weligii naartuu ku jiraya. Qofka isagoo muslin ah qof gardarra ku dilana, Ilaahay baa Qur-aankiis ku sheegay: "Man qatala mu'minan mutacamidan fajasaahu jahannama khaalidiina fiiha abadan." Macnihii qofka gaalka ah iyo qofka muslin sheeganaya ee qof muslina gardarro cad ku dila, labadooda naartay ku wada waarayaan. Alloore marka qofka muslimnimada sheeganaya sida kuwa Habargidir oo macnihii qofka gardarra ku dilaaya iyo gaalka waa isku mid oo naarta way ku wada waarayaan pointigaasi. Alloore marka isku diin manin annaga. Annaga qof muslima gardarra in lagu dilo ma ogolin. Tusaale, Cabdullaahi Dheere nimay dhahaan oo saldhigga wadajir joogay oo aan u malaynayo inuu Dir yahay, macnihii waxaa looga dishay kursiga. Maanta nin Abgaal Cusmaana lagu bedelay. Waan macnihii waan kuu sheegay in jagadaasi laga dilan rabo. Haye, noocaasaa u dhaqantaan. Marka noocaas haddaa u dhaqmaysaan, war annagu isku diin ma nihin. This is it. Diinteenna dhiigga macsuum waaye, xoolaha dad macsuum waaye, boob ma ogola, adinkana wax idinka reeban male. Marka isku qiblo ma nihin waaye markaasi. Marka waxaan sheegaynaa Maxamed Xuseen Rooble iyo saaxiibadiisu, Mukhtaar Roobow waan soo daynayaa, haddaayo yuusan noogu sheekaynin. Yaa dhahay noo soo daa? Yaa u dirsaday? Muxuu ka rabaa? Muxuu waddan nooga dhiganayaa? Har annaga jid la mara ma nihin. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa Rooble iyo saaxiibadiisii ciidamadii soo celin waa. Guudlaawe wuxuu ka degay Beledweyne. Mukhtaar Roobow waa marka diiradda saaran. Annagana waxaan leenahay Mukhtaar Roobow ha naloo dhigo. Marka waa beentiin, dan baa ka leediin. Danta aad ka leediin waxaa weeye in aad ku awrkacsataan Digil iyo Mirifle. Haddii aa kuma guulaysan kartaan, haddii aad ku guulaysataanna waxaad doonaysaan Mukhtaar Robow in Raxaweyn ay is macnihi idinku saa rabtaan inuu isku baabi'iyo, inaad isku baabi'isaan baad rabtaan. Annaga meeshaan wax ka arkayno ma dhowa sidaad u fakaraysaan. Haddii aad tirahdeen annaguna jini arag baan nahay, yaa annagana jini araggaanba sii aragnaa. Sow ma dhihin idinku Daarood waa jini, annaguna jini arag baan nahay? Sow ma idan dhihin, Hawiyow, Habar Gidiray? Annagana jini araggii baan sii aragnaa haddaan Digili Miriflanahay. Marka qarnigan now inaan jini aragga aan sii aragno adaa markhaati iga ah. Waatan hadda aan kuu sheegayo. Mukhtaar Roobow 3 sanana idinkuu idin xiran yahay. Ma waxaad iigu sheekaynaysaa Islow oo Harti Abgaal ah, Sabriye oo Cayr ah, Habar Gidir ah, Xasan Cali Khayre oo Mursado Hawiye ah iyo atbaacdooda iyo ayaa soo xiray Mukhtaar Robow iyo Farmaajo? Macdaarood markaan ka imaad aa soo xiray. Haddana waxaa u doodaya 30 jir oo Islow Harti Abgaal isla yihiinaa soo daynaya. Ma waxaad ii sheegaysaa Sabriye ayaa soo xiray cayra, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo cayra shalayna Mukhtaar caynaayo argixis ku tilmaamayo aa soo daynaya? Ii sheegay orea. Hoy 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 hoy, waxaa tihiin waa la arkay. Annagu nama siri kadhaan ma nihin, annagu 8 jiro la sasabo ma nihin, saqiiro la sasabo ma nihin. Waxaan idiin sheegaynaa Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastoo abtigiisuu ka weeye. Haddaad iska celinaysaan keligii taliska Mareexaan ee Farmaajo sida annaga aan isaga celinayno, dee iska celiya. Maxaa annaga macnihi noogu soo hoganaysaan? Wax qabsada, Hawiye ma tihin, iska celiya Farmaajo, iska celiya Daarood. Mana iska celinaysaan. Waatan habar macnihii Rooble oo idinkugu weyn uu u sujuudsan yahay Deni oo ah macnihii sayidkiinnii sidii 1920kii keenidiidkii Hobyo sarta idinkaga dhistay oo aad u dacwooteen oo lahaydeen boqorow fanjarayn fardamirid iyo oodkac fagis inaga kala daa, haddaadan inaga kala dayn karin walba fanjaraynta u naga daa, fanjarayntu way dhib badan tahay. Hataad lahaydeen raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan raashinka iyo kaydka iyo maansadii rogan ahayd iima kala roona, waad daba joogtaan weli. Ha marka Raxaweyn si kastoo idinkugu gurmaday 1920kii, si kastoo Siyaad Barre idinla saartay, weli waxaad ku qarweysaan Baraawe. Ma kari kadhaan. War Afgooye Baraawe maxaad ugu qarweysaa adiga? War Burtinle ma a aragtid? Dastuurka Galmudug laba gobolaa ku qoran maa aragtid? Uma socotid. Marka waxaan idin leenahay, war heedhe, Digil iyo Mirifle oo caddadaa iyo caradaa ka badan dhulka ma qaadan karaysaan e adinkoo 5000 oo tigni ka wata jananka aa ku dhaaran jirteen oo aad dhihi jirteen wejiga Ilaahay wejiga janankan ku dhaartay, yaa kii adinkoo wataa la idinka soo saaray ee agoonkiisii islaantiisina Xuseen Caydiid Baydhabuu kaga soo cararay gobonnimadeenna iyadoon la farxumaynaan macnihii loogu keenay Muqdisho. Ma fahmaysaa? War wax kama qaadi kartaan maanta oo dadkan ay il baxeen, maskaxdooda ay xorowday. Waxaan sheegaynaa hawtalhamagnimada iska daaya. Hawtalhamagu waxaa weeye dabka ma arkaayo, iftiinkuu arkaaya uu ku daadanaya, mana noolaanayo, kama soo baxayo. Sidaa iska daaya. Digil iyo Mirifle waxaad walaal ku ahaan karaysaan maalinta gobolka Banaadir 17ka degmo uu leeyahay, sideedda degmo ee Digil iyo Mirifle uu leeyahay bannaanka guddoomiyaashooda aad iska soo dhigtaan, soodintooda arbac rukun aad xaqiijisaan. War dadkan weligiin ma kala guuri doontaan, mana maquunin kadhaan, waxba ha isdaalinina. Ha dhib keliya iyo cugdad baad sii abuuraysaan. Ma fahmaysaa? Oo aad kala baxdaan sheekooyinka garaafo Samaale iyo dhillo Samaale iyo kaniif Samaale iyo birkee Samaale iyo taraq Samaale iyo jansiikar Samaale iyo makano Samaale iyo Shabeelle Samaale iyo Hawiye Samaale iyo Dir Samaale iyo Raxweyn Samaale iyo Baajuun Samaale iyo Qalinshub Samaale iyo Bandhawow Samaale iyo Duruqbo Samaale iyo Tumaal Samaale iyo Gorgaarto Samaale iyo Gobeeye Samaale iyo Isaaq Samaale iyo markaad iska daydaan Baraawo Samaale iyo Afgooye Samaale iyo Baydhabo Samaale iyo Buurhakaba Samaale iyo Wallaweyn Samaale iyo Jilib Samaale iyo Bu'aale Samaale iyo Kismaayo Samaale iyo Baar Dheere Samaale iyo Luuq Ganaana Samaale iyo Arbac Rukun Ceelasha Samaale markaad daysaan oo aad dhahdaan Burtinle Samaale, oo aad dhahdaan Garowe Samaale, oo aad dhahdaan Qardho Samaale, oo aad dhahdaan Sanjil Samaale, oo aad dhahdaan Boosaaso Samaale, markaasaa wax laydinka qori karaa. Digil iyo Mirifle markaa walaal noqonaysaan. Laakiin sheekada Hawiyow aa waddaan ma shaqaynayso. Waa soo jeedaa Digil iyo Mirifle, rag iyo dumar, runta u noolow, wallaahi waa ku baaba'aysaa. Digil iyo Mirifle intaas ayaa wada noolaydeen, ma fahmaysaa? Garabna waa idiin ahaayeen, adinka ayaa araxda ka jebiyey. Waxaan idiin sheegaynaa sideedda degmo ee Digil iyo Mirifle ku leeyahay, haddii nin Majeerteen ah Horta addoon inaad tihiin waxaa daliil u ah. Fiiri, nin Garoowa ka yimaaday oo Xamar cashuur aan gelinin, waxba aan ku lahayn, 10 guri aan ku lahayn, oo macnihii cod maanta waa la dhiibaad aan waxba ku lahayn, ayaa guddoomiye degme Xamar ah ka dhigteen. Raxweyn oo 20 sano macnihii Daaroodka idinla dilaysay, ilaa hadda waxaa la taagantihiin eelayda oraysa. Adinka yaa idinka ur badan. Biyo la'aan baad u noolaydeen. Baraagaha roobka ayaad roobka biyaha markay galaan ayaa sugi jirteen. Ceelal ma aydan qabin badan, wara ma aydan qabin badan sida Raxweyn, webi ma aydan qabin badan. Markaad isfuushaan habeenkii waxaad dhihi jirteen, "Faaraxow, ma ku ceshanaysaa mise waa ciidaysanaya?" War saasaad ahaydeen. Qasliga iskama dhaqi jirin, salaada ma aydan tukan jirin intiina badan. Geel jira waa geel kale. Geela 30 maalmood biila'aan ahaan karaa. Maalinta neefka geela saaxada la geeyo ee la waraabinayo, maalintaasaa idinkuna aa qubaysan jirteen intiina badan. Inta kale qasligaa ku noolaydeen. Faaraxow, ma ku ceshanayaa mise waa ciidaysanayaa? Bal meeshaasoo ciid lagu shubay, adiga maxaa see yeeli lahayd? Urkeeda iyo sideeda. Caaw ciidaa lagu shubay wixii, haddana beritoole ciid, haddana saa dambe ciid. Ma fahmaysaa? We know, waan ognahay. War biyaan idin ogolaanay, qubaystaan idin dhahnay, dhagaxaad cuni jirteen, gocosaa cuni jirteen, babaayaan idin ogolaanay, cambaan idin ogolaanay, Daaroodaan idinka macnihi idinkaan idin xigsanay, Daaroodaan idinla dilnay, magaciibaa sheegateen. Weli eelaayo waxba ma-aan baa leedihiin, iyadaana ku nooshiin. Waryaha, adduunyada run baa loo noolaadaa. Yurub macnihii way isdishay markii dambe, been been way ka baxday. Shaqada marka la gelaya xataa baajaa la taabsadaa, been way dhammaatay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan idiin sheegaynaa marka, wallaahi waa ciidaysan doontaan, waa noqonaysaan, waa ciidaysan doontaan haddii Digil iyo Mirifle aa ka degi weysaan. I tell you that. Hawihii Daarood labadaba mid aan tuugsanayno male. Markaan waad ciidaysan doontaan. Ha islaamihiina markay wallacaanna liindhanaanta iyo ma arkaysa isbaandheeskay weyn doonaan, ilmaha waa soo ridi doontaan. I tell you that. Raxweyn way soo jeesatay, wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi. Ee runta intaa u noolaataan waxaad yeelaydaan, Digil iyo Mirifle dhulkiisii faraha uga qaada. Digil iyo Mirifle macnihii jananjarka dhigashada aad doonaysaan joojiya. Waryaha, idinkoo af khashuusha waxaa noola timaadeen, waxaan u doodaynaa Professor Jawaari. Yaa idin dhahay u dooda? Yaa idin dhahay u dooda? Kursiga Professor Jawaari baan u doodaynaa. Yaa idin dirsaday? Adinka kuwiini maa u doodaan? Jawaari nin Digil iyo Mirifle waay. Haddii uu helana Digil iyo Miriflu ka helay, hadduu waayana Digil iyo Miriflu ka waayay. Danta macnihii Jawaari, Jawaari, Jawaari aad u leedihin maxay tahay? Guddoomiye baarlamaan inaad ka dhigataan. Marka guddoomiye baarlamaan aad ka dhigataan, jaranjar aad ka dhigataan oo madaxweyne aad uga gudubtaan aad rabtaan. Jacayl haddaa u qabtaan aabba Soomaaliyeed, ninkii ugu aqoon badnaa dowladnimada, haddii ay idinka run tahay, maxaa guddoomiye baarlamaan aad ula raadinaysaan? Maxaad u dhii weydeen intaad shir jaraa'id qabataan? Jawaari waa aabbihii Soomaaliyeed, waa ninkii dowladnimada noogu aqoon badnaa oo maanta da'diisii macnihii Ilaahay inuu noolaado soo gaarsiiyey. Si aan uga faa'iidaysanno aabbahan Soomaaliyeed, haddaan nahay mucaaradkoo dhan, Hawiye haddaan nahay, Jawaari baan sharaxannay, madaxweyne Soomaaliyeed aan ka dhigannay. Maxaa u dhii weydeen? Inaad akaabiriin iyo diinilkaartayaal aad tihiin. Li'annahu madaxweynimo uma ogolid. Madaxweynaha waa taliyaha guud ee ciidamada. Nin Digil iyo Mirifle inuu taliyaha guud ee ciidamada uu noqdo oo dalka head of state inuu noqdo ma ogolid. Adoo intaasoo jeer Digil iyo Mirifle kuu codeeyey, ku hiiliyey, one time ma ogolid. Ha, laakiin waxaad annaga noo sheegaysaa Jawaari kursigiisa la boobay. Anuu adeer ka yahay, adi maxaa kaa galay? Jawaari anuu adeer ka yahay. Ha, adiga shaqa maba kuliidba. Haddii kursi la siiyo iyo haddaan la siinin, adiga jacayl Jawaari kursi aad ugu raadinaysa ma yaalle. Interestkaaga waxaad rabtaa in Jawaari guddoomiye baarlamaan aad ka dhigtid. Waan jecelahayna waa leedahay. War qofkaad jeceshahay jagada ugu sarraysaa lala jeclaadaa. War annagu haddaan Hawiyanahay, intaasoo madaxweyneyaalana soo martay e Digil iyo Miriflow nin dowladnimada hoggaamin kara u qalba Jawaari waaye, isagaan u tanaasulnay, garab u nahay maa dhahdaan? Madaxweynimada isagaa noo taagan haddaan Hawiye nahay, haddaan Raxaweyn nahay, haddii Soomaalida nadiifkaan maa dhahdaan? Maa dhahdaan?
Marka ilka doofaar sahansan waa laydin ogaaday waxaad tihiin. Marka maantay warqaddii daraad aa qorteen 19-kii February, Mukhtaaraan gurigiis ku weeraraynaa, soo daynaynaa, waxaasoon kalaam faaruq waayo. Raxweyn waxaan u sheegayaa, nimankan Mukhtaar Robow aan soo daynayna dhahaya, Mukhtaar haddii meesha uu ku jiro xabad ay ku ridaan oo aad raacdaan, ogaada xabadaha isdhaafkuu ku dhintay dhahayaan kuwa hadda haysta. Kuwaana hadday arkaan, wallahi ma dhaafayaan. Mukhtaar ay gacanta ku dhigeen Hawiye kow iyagaa dilaya, waxayna dhahayaan dagaalkii annagoo soo furanayna qolyihii Farmaajaad dilay iyo Fahad Yaasiin ay dhihi doonaan. Marka meeshaasi ha ku sirmina, ciidan ha u noqonina, hadhowdiina way idin gumaadi doonaan haddii jaranjar ay idinka dhigtaan ay fuulaan. Cuqdad iyo ciil dhammaystiran bayba idiin qabaan ka darantii hore, because hadda waa nuuxsateen. Baraaw annagaa labaa dhahdeen, heese may baad Baraaw u qaadateen, Afgooye Daraawiisha keenteen, ilaa ay ceelasha biyaha taargadiina ka shaqaysa. Waxaasoo dhan bay burburin doonaan haddii laysanka dowladnimada ay helaan. Kuma dhacaan Hawiye, qabiilnimo tabar kuma leh. Raxweyn kuma aado. Raxweyn waxay ka badan tahay Hawiye, Daarood iyo Dir oo dhan ay ka badan tahay, maxaa oo dhan ay ka badan tahay. Kuma Garre keliya ka badan Hawiyaha laguu sheegaayo. Garre oo Digil iyo Mirifle Raxweyn ka tirsan oo ilaa Kenya jaad daadsan ayaa ka badan. Marka run qabiilka ugu badan Soomaaliya Garro waayo, qowmiyadda ugu badan Soomaaliyana waxaa weeye Digil iyo Mirifle waay. Marka waxaan sheegaynaa annaga waan caddaynaynaa, Rooble iyo waddo walbaba hadday ka soo xirantay, Mukhtaar Robow bay rabaan hadda in ay soo kiciyaan kiiskiisii. Annagu waa ka digaynaa. Mukhtaar Robow waddo aan ahayn oo u furan ma haystaan hadda. Annagu marka ma nihin jananjar, ma nihin. Mukhtaar Robow waddada ay rabaan inay u furaan maxay tahay? Bolomika inay kiciyaan, Digil iyo Mirifle inay isku diraan, xataa Farmaajo inay kula dagaala, macnihi inay kula dagaalaan way rabaan, lakin Farmaajo macnihii keliya kama ahan iyaga. Digil iyo Miriflaha inuu haray rabaan. Raxweyne marka caqligiina waa qabtaan. Mukhtaar Robow cidda soo xirtayna waa taqaanaan, adinkuu idinka xiran yahay. Waxaana ceeb dhammaystiran ah Mukhtaar Robow waxaana loo soo daayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble Mukhtaar Robow noo soo daynayo. War nin isagii macnihii waa cabsanaa dhahaya oo macnihii ilaalo u baahan, AMISOM ha ilaalisa dhahaya, baa Mukhtaar Robow soo daynaa kuu sheegaya. War waxaasi wax kama jiraan waayo, ma fahmaysaa? Marka oondadaasay soo wadaan, naktiin baan samaynaya. Marka dadkaa sabuuradda wax ku qorow, caadifadiinni wata haddaad rabtaan, laakiin annaga SMC a Soomaalidu xaasid bay isku tahay, wax isuma qirtaa la yidhahdaa. Ma idiin sheegnay 2 isbuuc gudahooda ciidamada Beledweyne la geynaayo in uusan soo celin karin Rooble? Ma idiin sheegnay? Ha iyo maya. Okay, ma idiin sheegnay Guudlaawe inuu tegi doono? Ma idiin sheegnay in labada goobood ee ugu horreysa doorashada lagu furi doono ay noqon doonaan Beledweyne iyo Baraawe oo caasimadda Mayland ah? Ma idiin sheegnay? Qiradee, qiradee, qiraal noqda. Okay, warka aan sheegayna ma soo baxay? Marka Baraawe ciidamo ma laga dejiyey? Kuraasta ma lagu soo qoray 13 kursi oo kow lagu furaayo Baraawe? Beledweyne ciidamo ma la geeyey? Guudlaawe maanta ma ka degay? Fahad Yaasiinna wuu ka degi doonaa. Waaye, doorashada ma lagu qaban doonaa mise laguma qaban doono? Ishaadaa kuu macallina. Waay, Rooble ciidamada Beledweyne la geeyey ee yidhi deg deg baan u soo celinaynaa, guddi baan u dhisnay, ma soo celin karaan ku dhahay. Ma dhacday mise ma dhicin? Rooble ma soo celiyey ciidamada mise ma soo celin? Ma soo celin. Muxuu marka dhahay? Guudlaawe intuusan u safrin aan israacno si annagaa geynay aan u dhahno oo wejigeenna kaarkeena aan u guban. Marka kaar maa ilaalinaya adiga mise Ilaaha raalli garaynaya? Run baa sheegaysa. Haddana tan aan kuu sheegayno waxaa weeye, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur waddada keliya u furan waa taas, Rooble iyo saaxiibadiisi Hawiye. Marka Mukhtaar Robow annaga Rooble u daba fadhiisan mayno, Mukhtaar Robow Farmaajo u daba fadhiisan mayno, Daarood u daba fadhiisan mayno. Annaga Digil iyo Mirifle xaniyeenaan fuulaynaa. Xaniyeena waa kee? Codadku waa xaniyo, xabaddu waa xaniyo, wadahadalku waa xaniyo, heshiisku waa xaniyo, colaadda waa xaniyo.
Annaga qowmiyadeennaa isku tashanayna, no inaa idinkuna matashaan meeshay nala gaadhaba. Marka Mukhtaar Robow noo dhiga, noo dhiga, faraha ka qaada. Danta aa ka leedihiinna Digil Mirifle inaa isku sii dishaan waay. Marka insha Allahu tacaala wararka aan sheegaynay kolley hadduu Guudlaawe Beledweyne ka degay, warka aan sheegaynay inuu Ilaahay rumeeyey way idiin muuqataa. Marka walaalayaal, nin baa wuxuu soo qoray oo Raxaweyna, macnihi oo qolyaan maxaaga ah, daraad wuxuu sabuuraddan ku soo qoray "Magan Alle, magan Allaay, magan Allaay, magan Allaay" uu soo daldalay. Macnihii jaahilnimada meesha ay gaarsiisan tahay ayaan la yaabay. Wuxuu magan Allaay ula jeedaa Raxaweyn inay magan Allaay ay dhahdo, ay sidaa ku tuugsato. Waay, Raxaweyn iyadaa lasoo tuugsan jiray ilaa hadda la tuugsadaa, laakiin magan Allaydaan isdultaa ku samaynaynaa. Magan Allaay haddaan dhihin, magan Fircoon maan dhihi lahaa. Jaahilnimadaadaan ku tusaa. Magan Fircoon maan dhihi lahaa. Sow Ilaahay ma hoos joogno annaga? Marka haddii magan Allaay aad ummad ku caynaysid, dad Ilaahay hoos galay, magan Alle qof yidhi, Ilaahow magantaada sabca samaawaad kii abuuray, irsaaqadda dhiiba, caafimaad iyo geeri nolol dhiiba, adaan ku hoos jooga haddaan dhahay, haddiiba taasi cay aa ka dhigaysid adiga, marka magan Fircoon baa gelaysaa. Marka it's so wax lagu faano weeye addoonnimada Ilaahay, laakiin waa wax laga yaqyaqsado addoonnimada Cali Yuusuf iyo Majeerteen in addoon loo noqdo, bini aadan in addoon loo noqdo, wax laga faano waayo, wax lagu faano weeye magan Allahi. Ilaahow magantaadaan ku jirnaa, wax lagu faano waayo, sharaf weeye adduun iyo aakhiro. Ilaahow magantaadaan ku jirnaa, wax laga faano weeye magan Fircoon baan ku jirnaa inaad tidhaahdaan adinka. Marka magan Fircoon aa ku tuugsataan, annagana waxaan ku tuugsannaa magan Allahi. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Ibarya, dacwadiina waa cajiibaya, dacwadiina ducadiina waan ajiibaya, ibarya." Walaalayaalow, Ilaahay in la tuugsado wax ka fiican maa jira? Kelmaddiisii in lagu tuugo Ilaahay wax ka fiican ma ogtihiin? Haddaad tahay eelu tawxiid oo iriddaa waqooyi wejiga la abbaara haddaad tahay, war Ilaahay inaad tuugsatid maxaa ka fiican? Salaadda maxay tahay? Qofka bani aadamka ah sunnaha marka laga yimaado 34 jeer, 34 jeer ayuu Ilaahay u sujuudaa. Fiiriya, 34 jeer markaa Ilaahay u sujuudaysid, mar walba Ilaahay baa baryaysaa magantiisii. Waxaad leedahay faataxa ayaa akhrinaysaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka idinku magantii Sultaan Cali waaye, magantii Suldaan Cali baa ku jirtaan, annagana waxaan ku jirnaa magantii Allah. Saasaan ku kala diin duwannahay. Marka jaahilnimayna idiin tahay inaad qof ku caysid magan Alle. Magan Alle haddaadan gelaynin, dee adduunka Ilaahay baa abuurtay, sanku neefle Ilaahay abuurtay. Haddii magantiisa aad gelaysid, tan Ilaahay aadan shaqo ku lahayn, dee sanku neeflahaasi hadduu ku badbaadin karaa ku badbaadiyo. Caalamkan Ilaahay baa leh, annagana Ilaahay baa na leh, xaggiisaana u noqon doonnaa. Marka taasna taasaan ka dhihi lahaa. Waxaan jeclaan lahaa qofka Soomaaliga ah caadifad ha u geyso ama nacayb ha u geyso ama jacayl nafsadiisa ha u gaayo, ereyga shirkiga ah ama dembiga ah inuu ka fiirsado markuu dhahayo ama uu qoraayo. Intaas waa waano. Jaahilnimada waa wax laga fiican yahay. Haddii wax laguu sheega, haddii laakiin aad qaadan weydid, aa ka sii daran. Wax qaado, waxbaan kuu sheegaynaa. Anaa ku faanayo magan Allah. Ilaahow magantaadaan ku jiraa, Ilaahow magantaada. Anaaba dhahaye, Ilaahow magantaada, Ilaahow magantaada ha iga hoos saarin, Ilaahow magantaada naga hoos saarin, Ilaahow magantaadaan ku jirnaa. Anaaba taagan be. Waxaan jecelahay marka hadda kuwa jaahiliinta ah waxaa soo qoraay, bal igu soo caaya. Aniga waa jecelahayba in la idhaho magan Allahba ku jirtaaye. Hala idhaho, aniga walaal baan ka qabanayaa. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Macalin Aadanow, waa idin salaama dhammaan inta samaha jecel iyo inta maaragtay beydkaaga ku taxan waan salaamaya.
Salaamullaahi calayk.
Hallo. Ha, codka macnihii reconnectionka xooga hoose ah, internetkaan u malaynaya. Hallo, walaalkaasi qadkaa dhibaya. Hallo, waayo kollay isagaa nagu soo celin doona haddii aan ku jiro. Aniga kollay inaan ka baxayay u eg tahay. Marka waxaan rabaa, walaalka uu nagu soo celiyey, internetka ka xumaaday. Hallo, ha.
Waa idin salaamay inta samaha jecel dhammaan dadka live-ka ku jirana maaragta oo ku daawanaya salaamayaa. Salaan kadib waxaa yaraa rabaa inaan inta ka dhaho, ma fahan?
Sax.
Kow, waxaan rabaa hal qodob inaan ka hadlo. Horta waxaan rabaa in si macnihii waadax aan u caddeeyo in mayga uu fahansan yahay, uu maanta waxba uusan ka qarsanayn oo real life uu fahansan yahay aan rabaa inaan caddeeyo, number one, ma fahan? Number two, codku clear maya?
Ha, soco.
Number two, waxaa kaloo rabaa inaan caddeeyo maaragtay ninkaan la yidhaahdo mar walba anaga balaankeena A ilaa Z waay, waa balaan A ilaa Z. Micnihii dad lagu marin habaabi kara ma yihin maaragtay. Robo waa soo deynaya, hibalooba kana kana kana, dad lagu maran habaabi kara ma nihin. Real lifekaa fahna, qofka hadduu real lifeka fahmana macnihii waxaa ka bedeli kardha male, indhaha ka fiirinaya labis. Kow, haddaa si kale aa u bilaabo, number one waxaano ah madaxweynahan Mareexaan reer Diini maaragtay, oo maanta macnihii asagoo mandate haysanin siduu rab wax ka yeelanayo. Anaga waa fahmi karnaa berito hadduu soo noqdo maaragtay wuxuu samayn karo waa fahmi karnaa hadduu mandate helo. Kow, qodobka taasaa ah, ma fahanti?
Ku soco.
Taasaa qodobka noo ah number one. Anaga haddii baahideena uu noo buuxiyo oo danaha macnihii aan maaragtay sheyada aan weydin hadduu buuxiyo oo foomkeena uu buuxiyo, anaga waa soo dhaweynanaa, soo dhawaa leenahay. Okay, kasoo gudub. Waxaa naga qarsan maa marka laga soo tago hadda qodobkaa cadaynaysa waxaa ka mid ah taliyaha oo maaragtay oo degmada Dharkenley oo hadda cusub oo la keenay Abgaal waaya dhahda, sax waayo. Weliba macnihii dadka laysku soo dhisaayay waay, daday nagu soo dhiseen, ma fahantay? Marka laga soo tago Abgaal.
Aad iyo aad. Ku soco. Xoogaho qadka ayaa ka culus walaalkaasi. Ay, waa baxaynaa xir kadib. Okay. Hay, ku soco. Waxaan u malaynayaa qadka ayaa ma arkaysa ka culus walaalkaasi weli. Jaaniskiisi hadduu helayo waan siinaynaa. Marka isku soo wada duub, walaalkaasi hadalkiisi waxaanu ka fahmnay keligii taliyaha Mareexaan ee Farmaajo annagu waxaanu ka rabnaa in ma arkayse macnihii shuruudaheenna uu noo fuliyo. Shuruudaheenna iyo rabitaanadeenna hadduu noo fuliyo, macnihii annagu waa soo dhowaynaynaa buu yidhi. Ninkaasi waa wiil maskaxdiisu xorowday ee u dhashay qowmiyadda Mayland. Ma arkayse, laakiin war buu soo waday. Warka uu soo waday macnihii aniga ma ogi qalbigiisa waxa ku jira, waxbuu dhihi rabay, laakiin buu yidhi haddana geesta kale. Dabcan labada dhinac uu ka hadlaayaa Hawii Daarood saan rajaynaayo, qaybtan Daarood ee macnihii keligii taliya Farmaajo wuu ka hadlay. Kolley hadda isagaa qadka ku jira, isagaa dhammaystiraya. Haye, bartaadii ka wad.
Nadka iga qaldanay. Marka waxaa leeyahay marka laga soo tago Abgaalkan kale, Wacbuudhan dadka Daa'uudka u laandheersan. Marka si kale aa u dhaho, macnaa runta inaan sheegno waa mugtaa, runta kama gambaneen. Daa'uudka u laandheersan afar Galmaax Yunis inay xildhibaan qaataan xataa waa loo diiday. Maantana adee maaragtay kugu dulkaadinayaan oo kugu awrkacsanayaan, ma fahantay? Ninka macnaha taliyaha u ahna waa Galmaax Yunis, Cabdulla Galmaax waaye, degmada Dharkeleyna ka yahay, ma fahantay? Warka soo kalir maaha. Marka anaga leeha yeero waraa dhici doona naga mare may haddaan nahay, warkeena wuu cad yahay.
Aad iyo aad, ku soco.
Wiishka leha yeero waraa dhici, macnaha waraa jiri doona, saasaa leena. Waana idin salaam inta samaa jecel.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Annagu waxaanu diidnay marka Mukhtaar Robow Cali Abumansuur in macnihii Rooble iyo saaxiibadiisii buskudka dhannaan tiimul mushaari in ay hadda kaar ka dhigtaan. Adeerayaal, qodobkaasaad soo wadaan, taana waxaa weeye idinkama rabno. Saaxiibu buskud dhanaan, saaxiibulmushaari, saaxiibul isbageti, saaxiibulmakaroni, baahane gudaafad, annagu idinkama rabno. Mukhtaar Robow soo dayn ma idinka sugayno, mana aynan idin dirsan. Taa dhigteen baan ognahay, tan aad dhigi doontaanna waan ognahay. Marka sidaasi daraaddeed waanu xisaabtamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo adinkana. Marka insha Allah halkaasaan barnaamijkeena ku soo gabagabaynaynaa. Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed.
Waxaan u malaynayaa caawa Beledweyne inay seexan doonaan. Awalna waan idiin sheegnay, 25-taas kursi ee Beledweyne lagu dooran doonana xeradaasi Lama Galaay ayay ka dhacaysaa doorashada. Haramacad iyo kooxda loo yaqaano ciidamada Gorgor ayaa magaalada Beledweyne xalay ilaa hadda roondaynaya, waadna arki kartaan. Dardaarankeena marka waxaa weeye, Digil iyo Mirifle midida daabka laga haayo doqonta waana ugu filan, ninku dagayna ha u dhicin dhul weligaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, dardaarankeennu camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye in aan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idam alle ee Jannatul Firdowsa.